Laascaanood ayaana fiirinaya. War-saxaafeed kasoo baxay hogaanka SSC ugu sareeya ayaa waxaa looga hadlay hadalkii kasoo heray taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo ku hanjabay in dagaalka ay sii wadi doonaan, dibna ay u qabsan doonaan Laascaanood. Qoraalka kasoo baxay SSC ayaa waxaa lagu sheegay hadalkaas inuu yahay mid walwalkiisa leh, maadaama uu sii hurinayo colaada ka taagan Laascaanood. SSC ayaa Somaliland ku eedeysay inay ka dhaga fureysatay baaqii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga dalbaday in ciidankeeda ay kala baxdo aagga Laascaanood. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daraya in Somaliland ay damacsan tahay in mar kale ay dhibaato ka geysato gobolka Sool, islamarkaana ay dusha amaba ay ku duusho, aan iraahday, dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Dhanka kale, hogaanka dhaqanka SSC waxa ay Xuseen in ciidankooda ay marar badan isdejiyeen kadib weeraro oga yimid Somaliland, balse hadda kadib ay isdifaaci doonaan, sida ay tilmaamayaan, waa sida ay tilmaameen. SSC ayaa sidoo kale ka digtay halista dagaalka haatan la qorsheynayo, iyadoo shaaca ka dhigtay in uu kusii fidi karo gobolka Sool oo dhan, sida ay hadalka u dhigtay. Xaaladda Laascaanood ayaa ah mid weli mid cakiran, waxayna weli magaalada la cerceereysaa hubkii ugu badnaa, waxaana isku horfadhiyaa ciidanka oo madaafiic iyagu isku weerarayo.
Salaysan wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo wata ciidamadii ugu badnaa uu gaaray Tuula Samakaab iyo sidoo kale aagaga kale ee u dhow, halkaasi oo ciidamada SSC ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland bishii hore. Ciidamada ku sugan Tuula Samakaab ayaa la arkayaa iyagoo halkaasi ay soo gaarayaan ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal uu wato taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe. Waxaa la sheegay qorshaha dagaal ee Somaliland damacsan tahay in sidoo kale ay dhadhaqaaqan bilaabeen ciidamada SSC. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in ciidamadan faraha badan uu geynayo aaggaasi ay ka dhigan tahay in Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa usoo wado furmaha kala duwan ee dagaalka, kuwaasi oo maanta tababar loo soo xiray. Cabdimadoobe oo ah sargaal khibrad badan, sidoo kalena dagaalka ciidamada maamulka Somaliland la galay aagag badan na kaga guulaystay, ayaa la arkayaa isaga oo ciidamo si gaara u tababaran, gaadiid dagaal iyo hub fara badan baa la gaaray Tuula Samakaab iyo sidoo kale aagaga u dhow. Dhadhaqaaqyo culus ayaa halkaasi ka socda oo ah marinkii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland, halkaasina ay markaasi usoo mari jireen saadka kala duwan ciidamada iyo sidoo kale dhaawacyada ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada SSC ayaa sidoo kale waxa ay fariisimo xoogan ka sameysanayaan marinka ugu weynaa ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo lagala wareegay ee muddo markaasi lagu qiyaasay ilaa iyo 10 iyo dhowr beri ka hor. Ciidamadan sida gaarka ah waxay fariisimo uga sameysanayaan deegaano hoos yimaada Tuula Samakaab iyo sidoo kale Samakaab oo ah goob markaasi dhowr jeer lagu wada dagaalamay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay abaabulayaan inay jidkaasi mar kale furaan, iyagoo dagaal adag la galaya ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada maamulkaasi Nuux Taani ayaa abaabulaya iskudaygii dagaal ee ugu dambeeyey, xilli Muuse Biixi uu maanta tababar u soo xiray ciidamo ee tiro badan, kuwaasi oo sida la sheegay laga soo aruuriyey beelaha kala duwan, kuwaasi oo muddo 3 bila tababar ku qaadanayay duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Ciidamadan ayuu Muuse Biixi la sheegay inuu qorsheynayo inuu qayb kaga dhiga dagaal ay ciidamada maamulka Somaliland ku soo qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu beelaha ka codsaday in ay u soo qoraan dhalinyaro ka mida beelahaasi si ay qayb kaga noqdaan dagaalka, waxaana dhalinyaradan oo uu ka soo kala qoray beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland uu tababar ugu soo xiray maanta. Waxaana halkaasi sidoo kale hadallo kooban ka jeediya Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani ayaa yidhi: "Haddaanu markii hore xaraga dagaalamaynay, maanta waxaana leenahay," ayuu yidhi, "waan isxiniya taabanaynaa. Waxaana leenahay qolada Puntland labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa," ayuu yidhi taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, kaasi oo abaabulkii ugu xooganaa ee dagaal wada.
Dhinaca kale, aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa laga dareemaya halkaasi. Ciidamada SSC ayaa halkaasi isugu geeyey gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hubka wax lagu duqeeyo, taasi oo mar kale laga cabsi qabo in dagaal culus uu ka dhaco aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada dhaqanka SSC ayaa si adag uga jawaabay hanjabaadii dhowaan kasoo yeertay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani. War-saxaafadeed ka soo baxay hogaanka dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa looga hadlay hadaladii kasoo yeeray taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo ku hanjabay inay dagaalka sii wadi doonaan. Qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid walwalkiisa leh, maadaama uu sii horinayo colaadda ka taagan Laascaanood. SSC ayaa Somaliland ku eedeysay inay ka dhaga fureysatay baaqii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee looga dalbanayay in ciidamadeeda ay kala baxdo dhulka deegaanada SSC. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan ayaa intaasi ku daraya in Somaliland ay damacsan tahay in mar kale ay dhibaato ka geysato gobolka Sool, islamarkaana ay ku duusho dadka deegaanka ee halkaasi degan. Haddii dilidda boqolaal, dhaawacidda kumanaan, barakicinta 280,000 iyo in uu si baaxad leh u burburo magaaladii Laascaanood ay maskaxdiina ka tahay naxariis, qofka wuxuu kusii gariiri karaa waxa weeraradiisa soo socda ay geysan karaan haddii uu sidaa ku socdo isaga oo dhagaha ka furaysta baaqii Golaha Ammaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay SSC. Dhanka kale, hoggaanka dhaqanka SSC ayaa xusay in ciidankoodu ay marar badan isdejiyeen kadib weeraro uga yimid dhanka Somaliland, balse hadda kadib ay iska difaaci doonaan, diyaarna ay u yihiin dagaal adag in ay la galaan ciidamada Somaliland oo xilligan abaabulaya dagaal kale. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale ka digtay halista dagaal haatan la qorsheynayo, iyadoo shaaca ka qaaday inuu kusii fidi karo gobollo kala duwan siday hadalka u dhigtay. Si kastaba, xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana weli halkaasi isku hor fadhiya ciidamada labada dhinac, kuwaasi oo diyaargarow xoogan halkaasi ka wada, xilli maalmihii ugu dambeeyey halkaasi la isku wedaarsaday madaafiic culus oo ay labada dhanba adeegsanayeen, waxaana labada dhanba ay furmaha kala duwan ee ciidamadaasi keeneen hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo halkaasi qayb ka noqonaya dagaalka adag ee laga cabsi qabo in mar kale uu halkaasi ka dhaco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gaadhiga kanaalka taagan waxaa laga soo qabtay, ciidanku ka soo qabtay SSC deegaanka Ceegaag, waana la soo eedeeyey. Wuxuu noqon doonaa gaadhi eed leh oo dadka wataa eedaysanayaal ay noqon yihiin haddeerto. Joofurihii gaadhigu kaa yahay, kombyuutarkii shaqada lagu waday taa tahay, dokumenti kaloo dheeraadii halka ku jiro, iyadana waa nala ku wareejiyey. Wixii lagu qabanayana waa xeer kale iyo nidaam kalea la waafajin doonaa insha Allah. Haddii Alla idan karo, gaadhigaa hawshiisana dhaqsaa loo gelayaa iyo dadkii watay. Anagu dadkii watay ma aanaan arag, laakiin ciidankii soo qabtay waa kaa, way mahadsan yihiin. Xil iyo shaqo loo diray oo waajibkoodu yahay bay qabteen. 100%na waa u mahadnaqaynaa.
Gudoomiye, waxaa la sheegay dadkii watayna gaariga ka carareen, maadaama gaariga dhibaato weyn maxaa u carareen?
Dadkaasi waa maqan yihiin. Marka aanu aragno ama hello ayaannu iyakana aanu iswaraysan doonnaa, waraysan doonnaa. Wixii ka caddaada uunbaa dadku sugi doonaa insha Allah. Wixii kale oo shaqo uu qabanayeyna waa la caddayn doonaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inagu gaadhigii haddaanu nahay jamaahiirta Ceegaag aanu soo qabannay, waxaanu ku wareejinnay 33-ka guddida iyo guddoomiyaha. Gaadhigii saanu ku soo kaxaysannay alaabtiisii isagoo nabad qaba, saasaanu ku wareejinnay. Aad baan idiin salaamaya.
Bal faahfaahin waxaa ka bixisaa qaabkaad usoo qabateen iyo gaadhigani meeshaad ku soo qabateen.
Qaabkan ku soo qabannay gaadhigan dabagal baan yaanu ku samaynay. In badan baanu dabagalay. Shalay oo dhan wuxuu ka shaqaynayay tuulooyinka, wuxuu la shaqaynayey guddoomiyihii hore ee degmada Ceegaag ee xagga Somaliland. Saasaan ku soo qabannay. Dadkii watana Ceegaag baan kaganay.
Marka intaan laydin sheegin, muxuu wadaabaa gaadhiga laydinku yidhi?
Wuxuu wadaa baa lagu yidhi hay'ad.
Hay'ad buu wadaa. Hay'addu maxay waday oo?
Lacag.
Lacag bay waday oo qaybinaysa?
300 oo kaaroo lacag waday.
Oo xagga Somaliland ka yimid?
Xagga Somaliland ka yimid.
Dadkii ugu horreeyeyba ay sheegeen, gaadhiganu howlgalkaasay ku soo qabatay jamaahiirtu waxa uu ka shaqaynayeyna wuxuu ahaa ayad ka timi gobollada waqooyi. Waxaana naloo sheegay in uu waday kaadharka lacagta. Dadkii sidaanuu soo qaban lahayn fursadda iyo jaaniskaa noo saamixi waayo, oo sidaas daraaddeed ayaannu uga nimi waanu gaadhiga gacanta ugu soo dhignay. Haddana gaadhigii lagala wareegay guddida 33-ka ah isaga oo dhan iyo guddoomiyaha.
Raxmaan raxiim. Gaariga kan iminka wixii ka dambeeya waxaa la gelinayaa baaris. Dukumentiyada la hayo ayaa baaris noogu filan, laakiin hadday dembiilayaal yihiin, mowqifka iyo ujeeddada ciidamada goobaha loo dhigay inay dib u soo qabtaan wax walba wixii khaldan ayaa loogu talagalay, waana sidii loo dirsaday. Hawshiinnii iyo waajibaadkii laydin dirsadeen waa gudateen, waana idinku hambalyaynaynaa. Sidaa iyo inaad in yar ka sii badisaan ayaa la rabaa intaan soo afjarayno SNM-tan waalatay ee dadka dhulkooda ku soo waalatay.
Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in weli ay ka socdaan halkaasi wadahadallo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda dagaal ee u dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Deni si loo dhammeeyo xaaladda. Isimada Puntland ayaa lagu wadaa in ay shir deg dega ka yeeshaan khilaafka siyaasadeed ee Garowe, iyadoo loo helo xiisadda halkaasi ka taagan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in isimada ka maqan Puntland ay saacadaha soo socda soo gaari doonaan Garowe si ay ugu biiraan waanwaanta halkaasi ka socota. Wararka ayaa intaasi ku daraya in isimadu ay shirkooda uga arrinsanayaan xasilinta xiisadda ka dhex aloosan xukuumadda Dani iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda. Puntland ayaa gashay xaalad hubanti la-aana kadib markii la isku qabtay furista dastuurka maamulkaasi, taasi oo keentay in lagu dagaalamo magaalada Garowe. Dhanka kale, laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Garowe kadib markii ay maalin ka hor ka wada markaasi dhaceen halkaasi dagaallo culus oo ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa taabacsan xubnaha mucaaradka ah. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa beeniyey in wararku ku saabsan in weli khatar amni ay ka jirta magaalada Garowe, waxaana uu ku tilmaamay in hadda ay degan tahay magaalada, sidoo kalena ay nabadgelyo buuxda halkaasi ka jirto. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray in ay dhaqan gashay xabad joojintii lagu dhawaaqay si dagaalka loo joojiyo loogana hortago xiisad u dhexaysa xukuumadda iyo mucaaradka mar kale. Sidoo kale waxauu meesha ka saaray in ciidamo hubaysan ay isku hor fadhiyaan gudaha magaalada, taasi oo aad loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay.